Wareegto ka soo baxday Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Hiiraan ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu magacaabay afhayeen cusub uu yeelan doono maamulka gobolka Hiiraan, kadib markii dhowaan uu cadeeyay afhayeenkii hore ee maamulkaasi inuu iska casilay xilkii afhayeennimo ee uu hayay maamulkaasi. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska Gudoomiye Cali Jeete ayaa waxaa xilka afhayeennimo ee gobolka Hiiraan loogu magacaabay inuu noqdo Liibaan Cabdi Cumar, kaasi oo bedelay shaqada afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo shaqada isaga tegay. Waxaana gudoomiyaha uu faray in afhayeenka cusub Liibaan Cabdi Cumar uu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, taasi oo ah in uu warbaahinta la wadaago howlaha maamulka gobolka uu qabto. Magacaabistan ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamo la magac baxay Badbaadada Hiiraan ay qabsadeen xarunta maamulka, taasi oo ay sabab u ahayd safar la filayay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku tago magaalada Beledweyne, waxaana qalalaasaha ka dhacay Beledweyne ay sababtay in afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi uu xilka afhayeennimo iska casilay, isagoona sheegay in iscasilaadiisa ay sabab u tahay siyaasiyiin uu sheegay in ay ku hanjabeen inay dili doonaan nabadoonka gobolka Hiiraan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.